الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، لقد جاءت رسل ربنا بالحق. Ilaah baa mahad iskale, walaalayaal. Waxa weeye, Ilahay wuxuu leeyahay: "Wain tucuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa." Marka nibcooyinkaas oo dhan oo aanan la soo koobi karin oo Ilaahay uu leeyahay haddaad damacdaan inaad tirisaan nibcooyinka aan idiin galo, bini'aadanow, ma soo koobi kartaan. Marka Ilaah baa mahad iska leh, mahad u qalanta, asagaa mahadsan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baynu leenahay, idinkuna dhahaya alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Dhowr qodob baynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Kow, mataqaanaa, waxaynu ku bilaabaynaa dabka ka kacay weyn ee ka dhacay magaalada Jigjiga ee suuqii magaalada uu ku gubtay in badan oo ka mid ah. Laba, waxaynu ka hadlaynaa insha Allahu tacaala baarlamaanka oo maanta awooddoodii dib ula soo noqday, bannaankana dhigay wixii mataqaanaa Villa Soomaaliya laga soo abaabulay. Saddex, waxaynu ka hadlaynaa bannaanbax looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya ee Muqdisho mataqaanaa waxa weeye ka dhacay, kaas oo mataqaanaa waxa weeye sababta loo bannaanbaxaya ay ahayd ciidamadii ku maqnaa Eritrea oo Xasan Sheikh uu ku fashilmay muddo sanad iyo bar ah inuu dib u soo celiyo ciidamadaas. Markii shaqada lagu wareejinayey diyaar bay ahaayeen, madaxweynihii mataqaanaa hore suu sheegay. Sababta keliya loo keeni waayey inay mataqaanaa ay ahayd taasna mataqaanaa waa qodob. Musuq maasuqa laftirkiisa waxbaynu mataqaanaa waxa weeye ka odhanaynaa oo waa qodobka waxa weeye saddexaad. Fadlan soo dhowaada idinkoo mahadsan. Maanta baarlamaanka maxaa ka dhacay? Bal aan idinka dabageeyo wax yar iyo waxaan ka soo qaadanayaa. Hadhow baan idiin furi doonaa insha Allahu tacaala xagga telefoonka. Qof walbaba hubi inaad 10 jeer share garaysay idinkoo mahadsan. Wax yar baan waxaan rabaa inaan idinka soo mataqaana idinka dabageeyo bal maanta iyo baarlamaanka mataqaanaa wixii ka dhacay, maanta iyo baarlamaanka wixii ka dhacay aan wax yar idinka dabageynaya insha Allahu tacaala idinkoo mahadsan. Fadlan soo dhowaada saaxiibadayda qaaliga ah meel walbo aad joogtaan. Bal aan idinka daba mataqaana inaan wax badan idinka dhegeysiiyo muhiim ma ahan. Soo dhowaada idinkoo mahadsan, fadlan gudbiya. Waxaan qof walba ka codsanayaa inuu qof walba 10 jeer share gareeyo. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Halkan horta waxaanu mataqaanaa tacsida iyo macnaha xanuunka la wadaagaynaa walaalaheenna Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed, gaar ahaan reer Jigjiga, gaar ahaan walaalayaashii mataqaana ama walaalihii ganacsigu iyo dhaqaaluhu uga gubtay suuqii xalay mataqaanaa dabka ka kacay magaalada Jigjiga. Waxa weeye uu hantidoodii ay ku waayeen ama ku basbeeshay. Waxaan leenahay waa idinla qaybsanaynaa dareenka. Soomaalina mataqaanaa waxaa lagu yaqaanay inay wixii problem ah ama hadda ka hor dhowr jeeray Xamar bay ka dhacday, Hargeysay ka dhacday, mataqaanaa meelo badan oo Soomaaliya ah mataqaanaa waxa weeye ay dhibaatooyin ka dhaceen, Beledweynay ka dhacday fatahaado iyo dhibaatooyin, Qardhay ka dhacday. Marka Soomaalida waxaa lagu yaqaanay hadday meel dhibaata ka dhacdo in waxa weeye laysu gurmado, laysgarab istaago, la caawiyo walaalaha Soomaaliyeed, maadaama aynan lahayn dowlad dhexe oo mataqaanaa waxa weye xoog badan oo dalkeenna iyo mataqaanaa dadkeennaba si toosa u caawin karta, maadaama aynan lahayn hay'adihii mataqaanaa waxa weeye xoog badan oo dadka mataqaanaa waxa weye caawin lahaa. Reer Jigjiga waa Soomaaliya. Soomaaliya mataqaanaa waxa weeye waa shanta Soomaaliya. Meel walbo Soomaali ku nooshahay waa Soomaaliya. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, maamul goboleedyada, mataqaanaa waxa weeye dadka ganacsatada Ilaahay wax siiyey, shacabka guud ahaan in loo gurmado walaalaha halkaa mataqaanaa waxa weye xala maalkoodii ku waayey, dhaqaalahoodii ku waayey, iyo inta mataqaanaa waxa weeye dee suuqaas ka xamaalanaysay ee ka shaqaysan jirtay, inta wax ka gadan jirtay ee mataqaanaa maanta meelay wax ka gataan iyo meelay la macaamilaan aysan mataqaanaa waxa weye aan haysan. Waanu ognahay ummadda Soomaaliyeed waa isku tiirsan tahay nolosha, mataqaanaa waa isla wadaagtaa. Dadka wax ka gubteen ama dhaqaalaha keliya lahaa ma aha dhibaatadu waxay saamaynayso, dad badan bay saamaynaysaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa in loo gurmado walaalahaas Soomaaliyeed ee mataqaanaa dhibaatadu dabkii xalay ka dhacay magaalada Jigjiga. Insha Allahu tacaala dhammaanteen aynu ka wada qayb qaadanno. Halkaas waxaan uga baqayaa intaasaan mataqaanaa baan uga baxayaa. Baarlamaanka maanta horta boorka iska jafeen. Baarlamaanku weliba ayagoo ay ku cuna duuban yihiin guddoonka baarlamaanka Aadan Madoobe iyo Sacdiyo, ayagoo baarlamaankii ku cuna duuban maanta oo aynu arkayna inay madaxa mataqaanaa kaga maran yihiin, ayay baarlamaanku maanta waxay si toos ah farriin ugu direen Villa Soomaaliya. Waxayna u sheegeen awoodda ayagu ay u leeyihiin in ay matalaad dhab ah matalaan shacabka Soomaaliyeed, inaan Villa Soomaaliya maroorsan karin xoogaa yar oo lacaga oo thamanan qaliilan ahna aysan mataqaanaa intay siiso guddoonka baarlamaanka aysan masiirka ummadda Soomaaliyeed meeshay rabaan la aadi karin, siday rabaanna mataqaanaa aysan u isticmaali karin powerka iyo awoodda ay xafiiska ay joogaan.
Inaysan ku milmi karin xaafiisyada kala gedisan ee loogu talagalay check and balancega, inay laisla xisaabtamo loogu talagalay, inaysan ka yeelayn inay Villa Soomaaliya ay maroorsato. Farriin cad ayaa maanta baarlamaanka direen, wejigayna kaga dhufteen wixii beenta ahaa. Wacalaykum asalaam, Dayax Shire, soo dhowow, sii gudbiya wixii ay soo dhoodhoobeen oo ay ugu talagaleen 3da bilood ee kalfadhiga baarlamaanku uu furnaan doono, maadaama maanta uu furmay kalfadhiga baarlamaanku kadib muddo fasax uu ku maqnaa. 3da bilood ee soo socota ee baarlamaanku uu furnaan doono waxaa loogu talagalay in jidka laga leexiyo, in wax kale lagu mashquuliyo, in waxa weeye shaqooyinkii aasaaska ahaa ee mataqaanaa la rabay inay dalka u qabtaan wax aan ahayn in gacmaha loo geliyo, wakhtiga looga qaado mataqaanaa 20 iyo 30 wasiir ee maalinba mid mataqaanaa la leeyahay waa loo yeerayaa. Waxay dhaheen baarlamaanku: "Maya, maya, maya, maya. Waxaannu u baahannahay annagu inaynu ka hadalno awooddii baarlamaanka ee la maroqsaday, ee meesha loo bixiyey madasha qaranka loo bixiyey, ay waxa weeye la wareegeen awooddii baarlamaanka. Taasaan u baahannahay inaan ka hadalno, taasaan u baahannahay inay sharci tahay in kale, taasaan u baahannahay inaan mataqaanaa waxa weeye marka hore aanu ku bilowno howlaha annaga noo yaalla. Ha nagu mashquulinin wasiirro mataqaanaa aan waxba ayagu mataqaa aanaan annagu u yeerin." Ma ahan xukuumaddu baarlamaanku waxa ay samaynayaan iyo ajendayaashooda say u kala horumarinayaan iyo sida ay shaqada u qabsanayaan in xukuumaddu ama Villa Soomaaliya ay u yeeriso ma ahan. Marka waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka Soomaaliyeed guud ahaantood, gaar ahaan inta garatay in la rabo in waddankan mataqaanaa waxa weeye aan meel loo wadin dawlad fashilantay, xukuumad fashilantay, ku fashilantay mataqaanaa waxa weeye deyn cafiskii, ku fashilantay canshuur aruurintii dalka dakhliga ka soo gelayey ee kor u socday baaba'ay ee mataqaanaa waxa weeye hadda heehaabaya, ku fashilantay bixinta mushaaraadka mataqaanaa waxa weeye hadday tahay ciidamada, hadday tahay baarlamaanka oo aan ognahay oo qaadan jiray 28-ka, 27-ka, 26-ka, 25-ka iyo guud ahaan ciidamada iyo shaqaalaha dawladdu ee qaadan jiray 5tii sane lasoo dhaafay ama sanad iyo bar ka hor qaadan jiray mushaarkooda xilligaas. Baarlamaanku waxay qaateen 5tii bisha ee doraad ahayd. Maanta waxaan u malaynayaa bishu waa 8, 7 iyo 6, 5tii bishay qaateen. Soo garan maysaan? Marka dawlad ku fashilantay bixintii mushaaraadka mataqaanaa waxa weeye shaqaalaha kala gedisan ee mataqaanaa waxa weeye dawladda, dawlad ku fashilantay aruurintii mataqaanaa waxa weeye canshuurta, dawlad ku fashilantay la xisaabtankii iyo mataqaanaa waxa weeye dayn cafiskii waxa weeye kor u socday ee maalmaha mataqaanaa iyo bilaha kooban ay ka dhimanaayeen, dawlad ku fashilantay dhisiddii ciidamada, dawlad ku fashilantay bal waxay dhistay iska daayo kuwii dhisnaa inay mataqaanaa waxa weeye kala dirayso oo kala ceyrinayso, dawlad ku fashilantay howlgalka mataqaanaa waxa weeye looga soo horjeedo argixisada Al-Shabaab inay si wanaagsan ay u manage garayso, oo intii ugu badnayd, saraakiishii ugu badnayd ee 15kii sane Al-Shabaab ay waddankeena joogeen, saraakiishii ugu badnayd waxay ku dhinteen 15-ka bilood iyo 16-ka bilood ee mataqaanaa dawladdan Xasan Sheikh ay joogto ama doorashadii 15-kii mataqaanaa waxa weeye May intii ka dambaysay, saraakiishii ugu badnayd ayaa ku dhimatay. Marka dawlad fashil ah iyo xukuumad ayada oo dhan ama dawlad ayadoo dhan in la janjigareeyo u baahan inaad wasiir Doodisho maanta soo dirtaan, fashilu mataqaanaa bay idinku tahay iyo mataqaanaa ceeb. Baarlamaankuna wejiga ayay kaga dhufteen. Waxaan u mahad celinayaa runtii baarlamaankaas gartay shaqadooda. Waxaan rabaa inaan u sheego halkan farriin aan uga dirno guddoonka baarlamaanka ee waxa weeye u muuqda inay afayeen u noqdeen Villa Soomaaliya. War baarlamaanka miyaad guddi u tihiin oo mataqaanaa guddoon u tihiin oo baarlamaankaad matashaan oo baarlamaankaad ka tirsan tihiin oo baarlamaanka ayaad fadhidaan, mise waxaad noqoteen wasiir uu soo magacaabay Xasan Shiikh? Waa idinka mataqaanaa ka leexinaya ajendayaasha mataqaanaa dawladda baarlamaanku ay leeyihiin, waa idinka hor istaagaya dood mataqaana. Hadda berri baa loo ballansan yahay in dib mataqaanaa waxa weeye layskugu soo noqdo. Waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada Soomaaliya horta bal guddoonka laftirkiisa in dib loo saxo oo dib mataqaanaa waxa weeye loo fiiriyo oo mataqaanaa isha dib loo milicsado, li'annahu maxaa yeelay baarlamaanku shaqadoodu waxa weeye inay guddoomiyaan wixii baarlamaanku ay isku raaceen. Ma ahan inay ayagu hor istaagaan nidaamka iyo habsami u socodka iyo shaqada baarlamaanku ay u idman yihiin ee kitaabka ay u mareen ay ku matelayaan shacabka Soomaaliyeed inay hor dhigtaan mataqaanaa waxa weeye ma ahan. Runtii arrin wanaagsan baa maanta mataqaanaa baarlamaanka ka dhacday. Waxaan rajaynayaa, waxaan arkayey Xidig, xildhibaan Xidig oo yidhi 30 xildhibaan annagoo ah baan saxiixnay warqaddan in aan laga leexin ajendaha mataqaanaa waxa weye baarlamaanku uu leeyahay, in mataqaanaa waxa weye wasiir Doodisha annagu uu iska baxo oo uu yidhaahdo mataqaanaa iska tag, Kuumaanaan yeeran, baarlamaanku kuuma yeeran, balse bal ee xukuumaddaa soo qorato waxay dhaheen Doodishe ha la waraysto oo mataqaanaa su'aala ha la weydiiyo. Annagu markaan rabno, annaga ciddaan rabno u yeeranayna, xuquuqdaas annagaa iska leh. Markii ay dhaheen mataqaanaa ay 30 xildhibaan ay isliisgareeyeen, waxaan arkaynay kuwo gadaal ka qaylinaya oo dhahaya xildhibaanada magacooda yeeri. Waa ka xumahay horta, Xildhibaan Xidigow, inaad mataqaanaa xildhibaanada magacooda aad yeerisid oo aad sheegtid oo aad kuwaas hadalkooda dhegaysatid. Guddoonkaa kelmaddaas ku weydiin kara, xaqna u leh inuu yidhaahdo ii soo gudbi, weliba ayadoon lagu dhawaaqayn oo aan mataqaanaa si public ah loo sheegaynin, ayadoo warqadoo saxiixan oo magaciinna ku qoran yahay inaad mataqaanaa u dhiibtaan guddoonka baarlamaanka. Taas ayaa sharciga ah, taas ayaa nidaamka ah, taas ayuu qabaa mataqaanaa xeer hoosaadka baarlamaanku. Ma ahan in si public ah mataqaanaa waxa weeye intay yidhaahdaan ku dhawaaqa. Koox rabta inay madaxa u soo duubato baarlamaanka, koox la wareegaysa xoogaa lacaga oo kala furfuraysa baarlamaankii, labadii ama 10kii isu timaadda ee damacda inay jidka saxda ah dalka ku hagto, intii isu timaadaba in inta la ogaado oo mid mid loo ogaado, qaar madaxa loo duubto, qaar loo hanjabo, qaarkii loo hanjabi waayana in mataqaanaa waxa weye shilmaan la siiyo bay ahayd ujeeddada ka dambaysa in la yidhaahdo yeeriya ama ku dhawaaqa magacyadooda. Macal asaf, waan ka xumahay xildhibaanada mataqaanaa waxa weeye u taagan difaaca dalka. Waxaan rabaa inaan jaanis layni ka helin oo kuwa iska qaylinaya oo macna beelka ah ee waxa weeye ayagu shilimaanta Villa Soomaaliya ka soo qaata mar walba ama u taagan fulinta ajandayaasha mataqaanaa waxa weeye qalloocan, inaynaan hadalkooda dhegaysan, warkooda inaan macno siinin. Waa halkaasay iska fadhiyaan. Wixii loo idmaday iyo kitaabkii ay mareen iyo inay dalkan iyo dadkan wax dan oo ka shaqeeyaan ayay mataqaanaa ku fashilmeen. Walaal ka mida mataqaanaa xoogga waddaniyiintaan soo dhawaynayaa, sii gudbiya barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhowow, toos baad ugu jirtaa live-ka, ku soo dhowow. Maxaad horta ku bilow Jigjiga iyo dabkii mataqaanaa waxa weeye ka kacay, maxaad odhanaysaa?
Alla, waa ka xumahay dhibka gaara. Ilaahay yacni bedelka khayr roon Ilaahay ha siiyo, Ilaahayna sabir jamiila Allah ha siiyo. Waa waxa waaye Soomaaliya waa loo soo tashtay. Marba suuqaa la gubaa, marba kaaraa la gubaa, mar Jigjigaa la gubaa, mar Hargeysa aa la gubaa, mar Gaarisaa la gubaa. Arrintan waa arrin cadow oo gacanta kula jiro. Soomaalidana waa kala qaybsan tahay oo ayaga yaa iskala faquuqah oo iskala ficlaaya. Arrintan waa arrin laga dambeeya. Soomaaliya la rabaa in la dhaqaalo tiro, sababtoo xuduudyo beenaadaa noo kala yaallo. Xuduudkaas waxa ka jira male, sababtoo Soomaaliya ninkaan suuqaaneeti ay leeyihiin Soomaaliya hantiyaa ugu jirto. Kolleyba waa isku wada hanti. Hadda suuqa Bakaara hantida taalo, waxa Afrika jiroo dhan iyo waxa Yurub jiroo dhan hantiyaa u wada taalo. Haddaba gubto, meeqo kalaa la gubay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaas waxaan uga gudbaynaa mataqaanaa waxa weeye Jigjiga. Waxaan leenahay Ilaahay cawil khayr qaba ha siiyo, Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo, Soomaalina ha u gurmato. Sidee u aragtaa baarlamaanka maanta? Waxa weeye waxaa kalfadhi bay lahaayeen, ajandihii iyo isla xisaabtankii dowladda la rabay in mataqaanaa lala xisaabtamo waxaa laga leexiyey waddadii. Guddoonka baarlamaanka waxay ku talagaleen inay maanta baarlamaanka afduubaan, ayaga oo fulinaya ajandayaasha qalloocan ee Villa Soomaaliya ka soo fulaya. Ku soo dhowow, maxaad odhanaysaa mataqaanaa waxa weeye arrintan?